Wuu yar khalkhalay ninkan odayga. Laba jeer wuxuu ku dhawaaqay anagoo gaadhiga sii saarayna, waanu ka soo dejinay gaadhiga maruu suuli u baahday. Xoogaa wuu yar khalkhalay, dharkii waxyeelaa ka gaadhay waa ka bedelay, macawis iyo shaadh iyo kulley waan xasuustaa dhar baanu siinay.
Halkaa ku celi bal, dharkiis maxaa helay?
Wuu yar khalkhalay, dharkii waxyeelaa ka gaadhay waa ka bedelay.
Beentiibaa waxay dacwo ka tahay Soomaali diidkii. Maalin walba been bay sheegayaan, waa lasoo qarxinayaa. Beentu waxay ku fiican tahay oo kusii socota xoogaa maalmo ama bilo ama sannado, haddii maaragtay cabaar kuu socsocoto hadhow haba qarxdo. Laakiinse bal been miyaad aragtay maanta la sheegayo isla gelinkii dambeba laga soo daba hadlayo oo la qarxinayo? Odayga yara ilkaha la wada dhegeysatay baan umalanaya, maalin dhaweydtaan kasoo hadlayay. Wuxuu ku been abuuranayaa xukuumaddii Khaatumo ee madaxweyne Indhasheel iyo Axmed Karaash, oo uu leeyahay waxay uga afduubteen hadda ka hor halkaa iyo Taleex. Balse ninkii soo qabtay lama afduubane, isagoo cararaya ninkii soo qabtay ayaa si wacan uga waramaya ordhacba saad ku arkayseen. Odaygana howlo waaweyn baa kasoo, odaygana xaalad kaluu galay oo waxba ma xasuusno. Wuxuu is yiri Cali Sandulle hadduu dhintay malaatalo inta kalena way dhimatay miyuu is yiri? War way nool yihiin oo waa kuwana way ku soo qarxiyeene, bal adigu maalin dambe un ha u noqon kolay mid kaloo been soo sheega waayi mayne. Bal marka hore odaygii beentiisa aynu dhegaysano, kadib baynuu soo laaban doonaa ninka soo qarxiyey. Ninka soo qarxiyey waxaa lagu magacaabaa Maxamed Darmaan, ninka lasoo qarxiyeyna waa Amxaari. Bal dhegaysi haboon.
Alif baanu Taleex aniga iyo Cali Sandulle ay nagu afduubeen annagoo xaqsooroo naloo geeyey. Runtii shakhsiyadda bini aadmiga waa la kala gartaa. Haye, waanu imaqlayaa, wuu i dhegaysanayaa, mana hafrayo. Laba nin baanu meesha ugu tagnoo kale oo ah madaxweyneyaasha Khaatumo, nin la yidhaha Indhasheel iyo isaga Cali Sandulle, Allah yarxamu. Anigoo afhayeenkii Xaqsoore iyo Cali Sandulle oo guddoomiyihii koowaad ee Xaqsoore baa halkaa aanu isku kulsay. Axmed Karaash iyo Indhasheel labaduba way nool yihiin. Raggiina afduubay baa noo geeyey. Horta wuu mirqaansanaa, jaad yaroo miirooya buu cunayo, xayraan buu ahaa habeenkaa ninkaasi. Kooba dhaha Karaash markii la garnaqsaday ee nimankii halkaasee Maxamuud Garaadee Dhulbahante garnaqsadeenee midna halkan ka socday midna Khaatumo joogi, Cali Sandulle wuxuu yidhi markay yidhaahdeen waxaa tahay mahmar oo caynka baad ka socotaa, adeer kama socda, anigu xusbi baan wataa la yidhaahda Xaqsooroo guddoomiye ku-xigeenka ahay.
Intaasi waa beentii odayga ah. Adeer halkaa inoogu hak. Waxaad si wacan u dhegaysataa, indhihiisana si fiican u fiiridee. Ninkan waa ninkii kusoo qabtaye, warkiisana aynu bal wada dhegaysano.
Waxaan halka usoo fadhiistay inaan maanta waxyar ka idhaahdo nin ka soo hadlayay Hargeysa oo arrin aan goobjoog ka ahaa ka hadlayay 2012-kii magaalada Laasa Curdan, annagoo ahayn markaa xukuumaddii Khaatumo xilligaa.
Waa gartay.
Ayna hogaaminayeen labada madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan iyo Maxamuud Yuusuf Indhasheel.
Waa gartay.
Goobtaa joognay, aroortiina duulimaad ku ahayn magaalada Xudun.
Waa gartay.
Oo qoladan SNMta la baxday ay markaa ku qabanayeen doorasho, aan u malaynaya tii dowladda hoose ee maqan wax noocaas inay ahayd, saanu doorashadaa u baajino.
Waa gartay.
Waxaa soo maray mee tuulada la yidhahdo Dhaban agagaarkeeda waddooyin ah oo laba jeer saddex jeer kusoo khaldamay, tuulada Dhaban kusoo noqday. Laba gaadhiyo uu watay ninka la yidhahdo Cali Sandulle. Ninkan odayga ah ee aan rabo inaan halkan uga jawaabay ee la yidhaahdo yiri waxaa la yidhahdaa siyaasi Amxaari na wuu la socday. Laba wiil oo ay yidhaahdeen waa isgaarsiintii noo qaabilsan yihiin oo Araba ahaa bayana la socday. Ninkan sidaan qiyaasaya inuu Sacad Muuse ahaa waan u malaynayaa. Inan kaloo dhulka tusayey baa la socday. Intaasaa labada gaari saareed iyo dareewarkii Cali Sandulle oo isagu goor himhimow bay ahayd runtii naga fakaday. Waay gaadhiga Cali Sandulle, Allahu naxariistee, inuu fakadu damcay.
Marka wuu la yar dhacay oo meel dhudhowa buu kula dhacay.
Waa gartay.
Dabadeed intaanu kusoo soconnay baa dareewalkii cararay, odaygase waanu ugu tagnay. Kan iyo labada Carabiya oo gaadhiga ku jira aanu soo qabanay iyo kii dhulka tusayey.
Waxaase ku leeyahay Axmed Karaashow, Dhulbaante Xamar u diiday oo Puntland u diiday, ma afartan buulee Taleex baan qaadaya. Halkaa markay marayso, ninka ina la yidhaha Jabuutaawi ee iminka xayraanka ee maaragtay meelahaas, ninka malaha waa laga gardaraaye. Ninku nin Somaliland oo asla buu ahaa, waana qaadka isagaana keenay Laascaanood, waana isxigeen iyagoo iswada xiga, waxayse sii xigeen Cali, Allah u naxariistee. Markuu maqlay Cali iyo Sheekh Axmarkii iyo raggii Xagsoor baa la afduubay, ayuu gawaadhidiisii yidhi saara qoryaha. Intaanu soo bixin ayuu Axmed Indhasheel telefoon ku soo dhacay, iyadoo weli gartii aanu isku hor fadhino. Axmed Karaash buu yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Waar Axmedow, Laascaanood ciidankii joogi ee Jaamac Siyaad oo ina Jabuutaawi hor kacayo wayna hayaan. Halkaasaanu horta nimankii ku heshiino." Yidhah: "Waxaan idin moodaynay niman xukuumadda ka socdee." Wuxuu Cali ku yidhi, Allah yarxamo, "Anigu waxaan doonay qori, waxba kuma rabo, far baan ka doonayaa." Horta niyo Axmed Karaash ninkan lagu yidhaahdaa Dhulbahante khayruma hayo, waa gala dagaalka labaadoo loo soo diray Nugaal. Personally waxaan u farayaa, ma Laascaanood mise gobolka Sanaag? Laascaanood adeer arrinkeeda khayrkeeduna waa dadkaas hayjad weeyi. Wallaahi inaan sharfad laga qaadayn, ha isku keenin reer dadka wada degan ee walaalaha.
Ninkan siyaasi Amxaari leh, Amxaari la yidhaahdo, iyo Xabashi maqan waaye, iyo intii kale la socotay gaadhiga kamaanaan soo dejin. Wax danoo weyn oo aanu ka lahayn oo ma ay jirin. Amnigoodana runtii waanu ku ilaalinayna inay gaadhiga saaraadaan, waayo dhallinyaradu aad bay u kacsanayd, ciidamadu aad bay u kacsanaayeen. Hadday naguba soo simeen, alxamdulilah baanu niri. Haddaanu Cali iswaraysannay, waraysigiisii waxaad ka heli doontaan markii aanu soo deynay. Waxaanu soo gaadhsiinay meesha la yidhaahdo laamiga Tukaraqa gaarkeeda. Ciidan iyo gaadiid baanu ku soo daray, waana la waraystay subaxdii. Hadalkiisiina YouTubada iyo dhulkaasi ku jiraa, waad ka heli kartaan. Ninkani horta marka ninkii sidaa aanu u gallay ee ka ilaalinay ee amnigiisa sugnay ee Axmed Cilmi Cismaan madaxweynaha noogu ahaa, ee haddii Ilaahay idankeeda leeyahay aanu diidnay annagoo ku ixtiraamaynay Cali Sandulle inaan raggaa la socdaa aanaan hortiisa waxba ku yeelinaya isaga toonna. Aanu eegaynay waxyaaba badan oo dadka iyo isku xidhkooda iyo wanaagga iyo ujeedkayagu uusan ahayn qof la dilo, ee ujeedkayagu uu ahaa inaanu ka kicinno ciidamadooda iyo waxooda dhulkan deegaanada SSC inaanu ka kicinno ujeedkaygu ahaa, laakiin inaanu qof dillaa wax macnaha weyn nooma samaynin. Sidaas daraaddeed waxaanu go-aan ku gaadhnay inaanu sii dayno. Waraysyada Cali baadna ka garan kartaan, waana raadin kartaan ninkan beenta uu sheegayo. Ninkii abaalkaa u galayna waa Axmed Cilmi Cismaan ee uu maanta haddii ka been abuuranay. Horta hal baan kuu sheegaya Amxaariyo, Axmed Cilmi Cismaan kula hadli maayo, adeerkay ma geeyo inuu kula hadlo adoo kale iyo wax lamida. Aniga laftigaygu ma jeclayn inaan kula hadlay, hadalkaagoo lasoo celcelinayaan arkay. Waxaan jeclaystay wixii aad beenta ka sheegtay uun inaan runta ka sheego. Habeenkaa waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa hal mar uu yar khalkhalay ninkan odayga. Laba jeer wuxuu ku dhawaaqay anagoo gaadhiga sii saarayna, waanu ka soo dejinay gaadhiga maruu suuli u baahday. Xoogaa wuu yar khalkhalay, dharkii waxyeelaa ka gaadhay, waa ka bedelay.
Halkaa ku celi bal, dharkiisa maxaa helay?
Wuu yar khalkhalay, dharkii waxyeelaa ka gaadhay, waa ka bedelay. Macawis iyo shaadh iyo kulley waan xasuustaa, dhar baanu siinay. Kiisiina baciyo waxbuu ku ritay, dhulkaa ku dhaqan ku niri haddii ilaa idinka leeyahay.
Haddaba midantiina aan idiin sheego, Soomaali didkow, dhegihina yar iyo amaahiya. Sanado badan waxaa ku soo jirteen ood kusoo caanamaasheen laba shay.
Ka dhex shaqaynta beelaha dariskiina ah, isku dirkooda, idinka oo ka faa'iideysanaya daacadnimadooda oo idin shaqaysa muddo. Waxaa kaloo idin shaqeeyey been aan cidina u fiirsanayn, idinkoo ku dabaqaya ama ku daboolaya waana la dilay. Labadaas waxay dhinteen 2023, dibna uma soo laaban doonaan ee hadaalin ayaan idin leenahay. Ciao ciao.